Taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer, Iibaan Maxamuud Ibraahim, oo kula hadlayay qaybo ka mid a warfidiyeenada Hotel Kaafi, ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu iska casilay xilkii taliyanimo ee ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
11-kii bishii tobnaad 2017 waxaan iska casilay xilkii ahaa taliyaha ciidanka debdemiska gobolka Togdheer, anigoo aada ugu mahad celinaya xukuumaddan uu garhwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan isaga casilay sababo badan aawadood, iyada oo wixiina noo magacaabay ay noqotay u ololeynta xisbiga Kulmiye ee aanay ahayn u shaqaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay in ay noqotay u ololeynta xisbiga Kulmiye, waxaan go'aansaday aanan u shaqaynayn qaranka, aan u shaqaynaya xisbiga Kulmiye, inaan iska casilo gabi ahaanba xilkii ahaa taliyaha ciidanka debdemiska gobolka Togdheer, anigoo u mahad celinaya intii aanu soo wada shaqaynay ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in loo adeegsado ciidankii qaranka iyo dowladihii, laamihii dowladaha ee madaxa bannaanaa, sida shaqaalihii oo kale, in loo adeegsado u ololeynta xisbiga Kulmiye, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray dikreeto in aan u ololeyn karin laamaha dowladdu xisbiyada qaranka ee ay siman yihiin. Haddana waxaa dhacday oo annaga nagu amray, haddaanu nahay ciidanka debdemiska, gaar ahaan aniga, inaannu u ololayno xisbiga Kulmiye. Waxaan go'aansaday markay noqotay inaan u ololeeyo xisbiga Kulmiye iyo inaan u shaqeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan u shaqeeyo anigoo shiciba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu shaqeeyo inaan soo saaro ciddii qarankan wax u qaban lahayd, oo aanan u shaqayn cid dan gaara kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq dheer farayaa oo u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u shaqeeya laamaha dowladda: war dikreetadii raaca madaxweynaha qaranku idin faray oo iska daaya u shaqayntan loo shaqaynayo xisbiga Kulmiye. Xisbiyada qaranku ha idiin sinaadaan. Waxaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa, waar sida aan uga tanaasulay markiinu nagu qasbay inaannu u ololayno xisbiga Kulmiye, waar uga tanaasula oo qarankeenna aynu danayno haddaynu dhallinyaro nahay oo aynaan dan gaara iyoinaan lahayn.
Sidoo kale taliye Iimaan Maxamuud Ibraahim ayaa sheegay in lagu qasbay inuu u ololeeyo xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Laakiin way jiraan in nagu qasbay oo layidhi u ololeeya xisbiga Kulmiye annagoo ciidan.
Iscasilaadda taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dhowaan iska casilayeen xilalka qaar ka mid a mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka Somaliland, iyadoona dhowaan ay ka dhici doonto dalka doorashada madaxtooyada Somaliland. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.